Asalaamu calaykum, Macalin Aadan.
Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow walaalkay. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaa meesha uu ka buskiciyey qaabka doorashada uu doonayo. Waa 18-kii gobol, 92 degmo ayaan ku celinaya buu leeyahay, waxbuu isku jarjaray. Maxaa kaaga baxaya?
Xasan wuxuu doonayaa shaati isaga leeg inuu tosho, wuxuuna kala yimi fikraddan meesha loo yaqaano Jabuuti. Madaxweyne Jabuuti ba intaasoo sano fadhiyey, maxaa aniga ii diidaya? Caasimadiiba wuxuu ka dhigtay hub uu ku dagaalamo, maadaama caasimadii joogo, qabiilooyinkii kale aanay imaan karin, qofkii ka yimaadee madaxa aan albaabka isu taagayo unukaale. Markaa wuxuu aaminsan yahay wax allaaliya wuxuu doonay inay u hirgeli karaan, uu dowladnimadii Soomaaliya sharciyadeedii haysto oo ku dagaalami karo oo mindi uu ku dagaalamo oo ka dhigto, laakiin u socon mayso.
Laakiin Meeshaas haddaan ku hakinno, u socon maysaa dhahday.
wax uga hagaagaya haba yaraatee.
Mar haddii xildhibaanadii iyo guddoonkii oo taagan Soomaalida indhahoodoo shanta haddii dubaha loogu dhuftay, federaalismkii oo dhan meesha in laga saaro, maxay ugu socon weyday? Maxaa diidaya hadhowdii?
Waxaanay ugu soconaynin, tusaale, anigu waxaan ka imi goboladan Hartigan ka imi. Gobollada Hartiga Xasan kama taliyo. Sanbalooshe oo hadda u dhiibtay ciidamada NNSta waa ninka live video halkan intuu soo galay oo istuuba yidhi madaxweyne aan Hawiye ahayn Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo. Waa ninka yidhi dastuurka dalka Soomaaliya kuwii laga adkaaday inay noo qoraan ma ahayn ee kuwa adkaaday inay qoraan bay ahayd. Waa ninkii Qalbi Dhagax yidhi isagaa codsaday ee uu sheegayey ninkii odaygii Cabdi Xaashi uu sheegayey markaanu annaga iyo madaxweynaha noo yimi, wuxuu afkiisa naga yidhi Qalbi Dhagax isagaa codsaday in la dhoofiyo, markii dambena Farmaajo gacanta ka saaray inuu isagu dhoofiyey. Xasanna waa ninkii lahaa Farmaajo waa Daarood, waa ninkii lahaa unukaale, waa ninkii la yimi ciidankii uula baxay Badbaado Qaran ee jifidiisa ah ee hadda jagooyinkii meeshoo dhan tiriyey. Waa looga kala tegey meeshii. Wasiirka arrimaha dibaddu waa iskaga tegey oo gabadhiisiiba hoos geystay. Wasiir kale oo Daarooda wuu iskaga tegey meeshan. Dadkan Daaroodka 90% ma aaminsana waxaan inay wax ku leeyihiin ama inay meeshan ahaato u ahaato caasimad. Waad arkaysa dhalinyaro yaroo kubad cayaaraya in xitaa haddaad doonto dee hadal ama ori ama waxa doonto samey, laakiin in physical attack in gacan loola tegay waad arkaysay. Marka Xasan wuxuu aaminsan yahay Xamar in dadku ku khasban yahay, wuxuu aaminsan yahay dadku inuu Xamar imaan karo. Been buu isu sheegay. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo inta Guumays iyo Buuhoodle iyo ay ku egyihiin, wax doorashaha oo aan ahayn doorashada Puntland iyo Khaatumo oo ka dhacaya ma jira. Xasanna ma imaan karo. Ciddaanu doonaanu heshiis la gelaynaa, awooddeedaanu leenahay. Waddankana 91-kii uu sheegayay baanu dib ugu celinaynaa. Dhulkiisuu xukumaya Xasan. Waxaanuna tusaynaa in baarlamaan gacan taagay iyo cid kaloo gacan taagtay aanay ka shaqayn karin halkan, waayo waxa codaynayaa waa dad, dadkiina uma imaan karo. Kuwaa gacanta taagayana waa criminal, waayo wixii loo dirsaday ay dadka ku metelayeen wax ka duwan bay la yimaadeen. Waxaana waa power sharing. Madaxweynaha Digil iyo Mirifla qaadan kara, waxaa qaadan karaa beesha Dir baa qaadan karta, Daarood baa qaadan karta, prime ministerka saasoo kale. Laakiin inuu ka dhigo prime ministerkii iyo dowladda inteedii kale powerless, anaa prime ministerka eriyaya, anaa prime ministerka keenaya, anaa nin af cad ku yidhi dagaal beeleed irtay. Waliyaa markii Gaalkacyo dagaal ka dhacay, Aadanow, dagaal baa ka dhacay Gaalkacyo, laba beelooda oo beelaha meesha wada degeen, Daaroodka iyo Hawiyaha. Ciidamada NISA isagoo xukumo buu si toosa dagaalkii usoo geliyey. Puntland baa qabatay ciidamo NISA oo federaalka. Waxaa soo geliyey Sanbalooshaa soo geliyey. Sidee baad nin criminal ah oo si qayaxan u yidhi beeshayda beelaan ahayn waddanka madaxweyne kama noqon karto, dembiyada noocaasa galay, shalay bursanayey, mataqaanaa, Farmaajo qabiil ku bursanayey, sidaad u odhan aad u keeni kartaa jaga ka dhacaysa qaranka oo dhan? Haddaad doonto jaga loo kala geyso oo Oo mataqaana sida Hirshabeelle oo kale waa local, waa maamul goboleed. Laakiin jagadu markay tahay jago international, waxaa leeyahay nationala oo dalkoo dhana, ma geyn kartid shaksi dadkoo dhan ka cabanayo. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, Koonfur Galbeed qofay ka cabanayso oo dembi ka galay ama colaada intaa leegu hayaa haddaan geeyo, macnaha waxa weeye ama Koonfur Galbeed baan yasaya oo quursanaya oo aan isle waxba kaaban qaadi karaan, ama mataqaanaa colaadayda ayaan muujinaya oo aan leeyahay aan muujinaya nacaybkan dadkaa u hayo. Meeshan kharash badan baa nagaga baxay, dad badan baa nagaga dhintay. Annagaa keenay dowladnimadan maanta, annagaa meesha keenay. Puntland dhaqaalaheedii o dhan baa inta loo xidhay oo loo xidhay meesha loo yaqaano Boosaaso ayaanu waxaanu keenay 20,000 oo wiil baan intaanu soo kaxaynay oo dowladdii soo kaxaynay baanu waxaanu keenay u taagnay. Waad ogeyd sida lagaga saaray Cabdilaahi Yuusuf markii meesha uu joogay. Waad ogeyd sida lagaga saaray Farmaajo, iyo waad ogeyd intii prime minister meeshan soo martay. Macnaha waxa anagu aanu doonayna ee Soomaalinimada ee dowlad Soomaaliyeed oo iyagoo guryahayagii iyo hantidayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii la haysto, oo anagu mucaaradnimada dadka Daarood uu bilaabay mucaarad in dowlad Daarooda lagu noqdo SSDF bilowday oo Ogaadeen ku jiray oo Axmed Cumar Jees uu ahaa oo Dhulbahanta ku jiray oo ay ka mid ahaayeen mataqaana ninkii la odhan jiray Gomidian iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa aqoonyahanka ee Jigjiga lagu dili jiray, ay ragga noocaasoo dhami ka mid ahaayeen oo Daaro dowladdan ay qayb ka ahaayeen dadkii riday. Markii dambe 91-na Axmed Cumar Jees si toosa iyaga u raacay, haddana ay beesha Mareexaan raacday oo aanay waxaan qabyaalad ahayn ayaa waxay isu arkeen inay beeshan Daarood awood lagaga saaray mataqaanaa dalka ama Xamar lagaga saaray. Laakiin waxaanu tusaynaa maanta Xasan Sheikh, waxaan tusaynaa oo indhihiisoo shan ah iyo cidda taageersan inaanu halkaa u jooga soo dhaafi karin, iyo inaanay Xamar caasimad Soomaaliyeed noqon karin, iyo in cid allaale ciddaanu doonanu la heshiin karno, iyo inaanu awooddeeda leenahay inaanu qaabkaanu dalka u qaabaynayno aanu u ekaynayno inaanu tusno, oo aan iyadoo halkaas caasimad ahayn aanu caasimadda meeshaanu doonno u raro, taa uu joogana aanu ay noqoto xaafad uu isagu leeyahay baan ku tusaynaa. Marka bal awooddiisa ha muujiyo wuxuu bal tabar leeyahay iyo awood leeyahay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku doodaayo 4.5 waa dulmi, waa laga baxayaa, doorasho deegaan ayaanu samaynaynaa, maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna. 99% baan taa taageeraynaa in dalka one man one vote lagu galo. Farmaajaa shalay soo jeediyey, isagaa diiday in one man one vote dalka lagu galo. Waxaan aaminsanahay in dad fara badan fara badan fara badan fara badan oo maanta dulman ay helayaan xaqooda. Waxaan aaminsanahay dad aan deganaynba Soomaaliya ama ku lahayn hal tuulo ku leh. Tusaale, beesha Dhulbaante 10 waxay leedahay xildhibaan bay ku leedahay dowladda federaalka, waxayna leedahay toddoba degmo ayay iyadu khaas u leedahay. Beesha Ciise waxay degan yihiin Saylac oo ay la degan yihiin Gadabuursi, wada degan yihiin, sagaal xildhibaan bay ku leedahay. Sagaal baa Ciise leeyahay. Dhulbaanta toddoba degmo lehna wuxuu leeyahay 10 buu leeyahay. Dhulbaantana toddobuu leeyahay degmo oo aan cidilo lahayn. Marka waxaanu aaminsanahay one vote one man markuu yimaado in dadku ay helayaan mataqaanaa cidda majority marka ay helayso kuraasta. Laakiin siduu isagu doonayaa saa maaha, sababtoo ah Hirshabeelle percentage intee leg buu ka xukumaa? Percentage intee leg baase Shabaab haystaa? Xamar dadku ma istaagi karaa queue online intuu istaago one man one vote cod ma ku ridi karaa? Oo awooddaa ma leeyihin dadku, mise waa la qarxinaya, waa baqaya? Jawhar ma ka qaban karaa doorasho? Ma ka qaban karaa Dhuusamareeb doorasho aan cidi ku dhiman? Marka meel isagoon magaalooyinkii isagu uu shaksiyan u lahaa, Balcad bay hadda ka socotay, shalay ayay ka socotay, SYL baa loogu soo galay. Marka isagii oo aan ka qaban karin magaalooyinkiisii doorasho, one man one vote baan qabanaya, madaxweyne iga dambeeyana ma soo dooranaya baarlamaan, one man one vote baa lagu soo dooranaya. Goormaad gaadhaysaa dalka inuu inta Shabaab aad ka saarto oo aad dadka tiriso oo kaadad u qaybiso One man one vote saa lagu rido waa goorma? Marka ninkan waxa weye wuu ismahadiyey, wuu isla yaabay inuu awood leeyahay buu mooday. In Deni awooddan saaray ma oga, in Farmaajo looga exday ma oga, in Farmaajo cidda la dagaalantay ay ahayn labada maamule Daarood ee Axmed Madoobe iyo Deni ma oga, in Farmaajo taagan codkiisii la codkii ka yimi dhulkan Hartiga la yidhi Xasan Sheikh ugu rida ma oga. Waxaasoo dhan we don't care hadduu isagu afartiisa sana ama shantiisa sana si nadiifa iyo hagaaga ku dhammaynayo. Laakiin wixii shalay la wada samaystay ee dhinacna ay Puntland iyo prime ministerku matelayeen, Hawiyana ay matelayeen Galmudug, ninkii fadhiyey markaa ee waxaa la odhan jiray Kimiko iyo madaxweynihii xilligaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh laftooda ahaa, Raxaweyna ay matelayeen Koonfur Galbeed madaxweynahoodii iyo nimankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilligaa Shariif Xasan, ee saa dhinacyada looga fadhiyey ee la wada qortay ee ogolka lagu waxaa weliba Hawiye iyaga u dheeraa wadaadkii deganaa Dhuusamareeb. Hawiye saddex qof baa u fadhiyey Dhuusamareeb, nin ka yimi Gaalkacyo, nin ka yimi Gaalkacyo dhinaceeda iyo madaxweynihii iyagu ay lahaayeen. Wixii iyagu ay qorteen ee saxeexeen ee Garowa lagu saxeexay ayuu wuxuu doonayaa iyadoo uusan dadkii kale ka siin wax la tashiya, aan Raxaweyn fadhiyin, aan Daaroodkii halkan joogay Jubbaland fadhiyin, aan kii kale Puntland fadhiyin, baan anigu dadka intaan handado, baarlamaanka handado, qofka idhahda Xamar joogid bay kaa rabtaa oo handado oo baarlamaanka qofkan 3000 aad ku adoonsato, haddii kale uu Xamar ku dhex dhimanayo oo qasab ku codaynayo, buu doonayaa inuu saa annaga sanka nagaga geliyo. Ma shaqaynayso. Dowladdii shalay Daarood annagoo isla Daaroodaba la dagaalanay, annagaa isaga geynay Etoobiya, annagaa Isaaqan geynay Etoobiya. May samayn iyagu xiniyo ay ku dhacaan oo intay Siyaad Barre meesha ugu dhacaan ay xabad ku ridi karaan may lahayn. Marka ma aha in annaga nooga sheekeeyaan.
Marka adigu one man one vote waa raacsan tahay, laakiin
100%.
Waxaad leedahay one man one vote-ka Xasan uu wato khiyaanaa ku jirta miya?
Waxaan leeyahay one man one vote, adiga aadan ahaanba magtuaalo ku weydiinaya. Haddii maanta Puntland iyo Khaatumo intay degaan inta dad ee jooga maanta kaadar loo qaybiyo oo ay codeeyaan, dad intee leeg baa ka codayn kara dhulka Hawiya? Ila Shabaab baa jooge. Bal dadka intay awood u leh, Hawiya waa dad badan, waa beel weyn, laakiin awood ma u leeyihiin tuulo kasta oo Hawiya leeyahay iyo degmo kasta oo Hawiya leeyahay inta kaarkii loo geeyo in loo qaybiyo, kadibna ay safaf galaan, kadibna ay codeeyaan? Puntland way codaysay oo way noogeen. Waa tii hadda Deni marka laga reebo saddex degmo oo Ciise Maxamuud lahaa oo Garow ay ka mid ahayd iyo Ayliya ay ka mid ahaayeen, oo markaa kooxdii isaga taageersaneeda Aranjan ay diideen marka laga reebo, Puntland waa laga codeeyey, kaararkeena waa la hayaa, dadkana hadda codeeya waa la odhan karaa. Dhulka Dhulbaantaana waa laga codayn karaa, ka Warsangelina waa laga codayn karaa. Marka waxaa ku soo baxaya hadduu hadda one man one vote-ka aan la qaadano, waxaa ku soo baxaya dad saddex jibaar ka badan Hawiye oo baa xaggii Daaroodka ka codaynaya, waayo dhulkii Hawiye lama codayn karayo. Dhulkii Raxaweynta waa laga yaabaa in wax yar mooyaane inta badan laga codeeyo. Hadduu marka sidaa uu hadda sheegaya inta lala qaato layaa now inoo codee oo codkan hadda inoogu rid, isagaa loser noqonaya. Marka ma uu doonayo, wuxuu rabaa inuu yidhahdo dalka qayb waxaa haysta Shabaab, qayb waxaa Kismaayo mooyaane dhulkii Bu'aale, Jubbaland oo kale Bu'aale waxaa haysta Shabaab, Jilib oo kale waxaa haysta Shabaab, Saako waxaa haysta Shabaab, Gedo qayb bay haystaan, Badhaadhe Shabaab baa haysta, Jamaame Shabaab baa haysta. Waxa aan maanta Shabaab haysan waxa weeye degmada Kismaayo. Ma caddayn karo degmada loo yaqaano Afmadow hadda maanta cidda haysata, ma caddayn karo in Shabaab joogayiin Jubbaland joogto. Gedo way diiday inay Jubbaland soo raacdo oo qolo iyaguna ay mucaaradka oo Mareexaana baa jooga, inay codayn doonaan war looma hayo. Marka haddii maanta la codeeyo oo la iskuba raaco laya war aynu codayno, ninkani markuu magaalo kasta uu leeyahay Daarood uu ka soo codeeyo, Adigana tuulooyinkaaga iyo magaalooyinkaaga iyo degmooyinkaaga iyo caasimadahaaga aadan ka codayn karaynin, codka anaa helaya. Marka haddaan anigu fiirsanaya dantayda shakhsiga ah, aniga tanay iigu badinaysaa. Laakiin haddaan danta guud ee Soomaaliya eegayo, waxa weeye, war dastuurkan haddaan bedelaynana inagoo dhinacyada ka fadhina oo maamul goboleedadii oo dhammi fadhiyaan, aynu ergooyin usoo dirsanno oo isku wada waafaqno oo qodobada aan Soomaali danta ugu jirin ee aynan ku wada faraxsanayn aan ka saaro, wixii qodobe aan soo gelinayna aan kusoo darro, culimo aanu saara diinta oo ha la xaqiijiyo waxaanu inaanu sharciga Islaamka ka hor imaanayn. Haddii aan anagu taan taaganahay taa weeye, wax aan dhinacyada ka wada fadhino, aan isla leenahay, aan sidii shalay aan u samaysanay kan aan u samaysano, aan wadno. Laakiin inuu annaga Xamar nooga dhigo tuul uu ku dagaalamo, hub uu ku dagaalamo, inuu magaalada Xamar ka dhigto.
Waxaa tiri hadda doorasho haddii la galo, one man one vote aan la qaadano, Xasan Sheekh Maxamuud yacni Hawiye isagaa dhumiye ama loser noqonayaa dhahday.
Minority bay noqonayaan.
Minority bay noqonayaan. Waxaana ku sababaysay, waxaa tiri annagu deegaanadeenna shalab waa laga codeeyey, doorasho waa ku qaban karnaa, kaararkana waa sii karnaa, laakiin Hawiye si furan uma codayn karo. Waay, Digil Mirifle sidoo kale wuu codayn karaa.
Shabaab baa dagaal baa ka socda dhulka.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, haddii ay sidaan kugu badiso adiga haddaad Daaroo tahay, maxaa ku diidaysaa? Maxaad arkaysaa khiyaanada aad arkaysid Xasan uu wataa? Haddiiba ay adiga sidaan kuu roon tahay, maxay tahay dadka maxaad u sheegi kartaa? Maxay tahay khiyaanada uu wato oo dadkaan u jeedin?
Annagu waxaan rabnaa inaanay annaga si gaara noogu badin. Annaga waxaan rabnaa inaanay Hawiye si gaara ugu badin. Annaga waxaan rabnaa inaan Raxan Weyn si gaara ugu badin, Dir si gaara ugu badin, adariska si gaara ugu badin. Annaga waxaan rabnaa, waxan waan kusoo gubanay, kacaan baynu soo marray, dowlad ka horreyso baynu soo marray oo ahayd loolan jira dowladihii musuq maasuqa ahaa, burbur 30 iyo dhowr sanaa baan soo marray, dowlado ku meel gaara baan soo marray. Waxaan rabnaa wax fair election ah oo cadaalad ah oo dadka Soomaaliyeed yaa waddankan dhibaatada ka saari kara ah oo laysla wada ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Annagu waxaan doonaynaa waa waxa macnaha noo samayn maayo haddii uu qof Daarooda uu madaxweyne wax tarayo. Madaxweyneyaal badan baana soo maray: Cabdirashiid Cali Sharmaarkaana soo maray, Siyaad Barraana soo maray, Cabdullaahi Yuusuf baana soo maray, Farmaajaana soo maray. Maxaanu ka faa'iidnay? Bal waxa ama dhul, bal wax gaaro ama aanu annaga dhulka iyaga ku dhisanay ama gaaro aanu ku helay ma jiro. Hawiyana intaasoo kalaa soo martay. Wax gaara qofkan shakhsigan isagaa naftiisa u shaqaysanayay iyo reerkiisa iyo qoyskiisa. Marka waxaan doonaynaa waxa intaan ka baxno wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibka ka saara oo cadaalad ah oo fair ah oo qofkii aadan macalinka ama hadda hadlaya haddaan isku wada raacana aan dooran karno, oo qof 0.5 aan dooran karno oo muwaadin oo Soomaaliya oo xalaala oo fiican aan samaysano. Laakiin inuu qofka Daarooda yimaada Xamar ku dhibaateeyo, prime ministerka hadduu yimaada ku dhibaateeyo, ku abuse gareeyo, wasiirka arrimaha dibadda oo qayb Daarood u qaatay uu gabadhiisa hoos geysto, nin sidan u hanjabaya oo leh annagaa dastuurka u qorayna iyo dadkii laga adkaaday inay annaga dastuur noo qoraan ma ahayn iyo Hawiye nimaan ahayn madaxweyne meesha kama noqon karo, dad noocaas aaminsan inuu annaga kuraasta noo soo fadhiisiyo, kadibna uu isku dayo inuu annaga sida qooleyda khasab biyo nagu cabsiiyo, ma suuroobayso. Noocaana nama xukumayaan, madaxweynena noo noqon maayaan, niisana noo noocan oo kale annaga niisa noo noqon maayo. Hadduu dagaal rabana waanu la dagaalamaynaa, hadduu dhulkiisa maamulanaya dhulkiisa ku ekaanaya. Soomaaliya 91-kii baan dib ugu celinaya.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo adoo 3 daqiiqa ama 2 daqiiqa kusoo koobaya, macnihii waxaa tiri Soomaaliya oo fair aan rabnaa annagu, wax loo wada dhan yahay, inaan annagu ka sarrayno dadna ma rabno, inaan ka hooseyno ama qolo ay hooseyso ma doonayno, wuu cad yahay. Laakiin waxaan rabnaa khiyaano hadday ku jirto oo idiin muuqato Xasan qaabka one man one vote-ka uu u wado, khiyaano hadday ku jirto idiin muuqato, saas wax u khiyaani karaa aad isleedihiin, maxaad dadka u sheegi lahayd, aad uga sheegi kartaa in case khiyaanada, haddii khiyaano aad meesha ka arkaysaan hoose?
Khiyaanada aan ka arkaynaa waxa weeye, number 1, horta Xamar waxay ka dhigtay nimankaa Xamar joogaa waxay Xamar ka dhigteen hub ay ku dagaalamaan oo qofkii yimaada ciduu doona ha noqdo ee aan iyaga ahayn ay kula dagaalamaan. Xamar haddaad rabto inaad ku noolaato oo ka shaqayso, waa inaad isdhiibtaa, waa kow. Taana ku shaqayn mayno, ma doonayno madaxweyne magan ah, ma doonayno.
Prime minister magana ma doonayno, caasimad maganaanu ku nahay ma doonayno, second class citizen ku nahay. Waa marka koowaad. Marka labaad, inta meelooda aan kuu sheegay waxaa haysta Shabaab oo dhulka 60, 70 ama 50% waxaa haysta Shabaab, ma lagama codayn karo, waynu ognahay. Adna waad og tahay, adna waan ogahay, Xasanna wuu ogyahay. Puntland kama uu codayn karo, ma imaan karo. Waqooyi iyo dhulka Isaaqa kama codayn karo, ma imaan karo. Dhulkii Ciise Gadabiirse waxaa xukuma Somaliland oo ma imaan karo. Annagoo marka aad aragtay inuusan intaasoo meelood ka codayn karin oo uusan imaan karin, one man one vote baan qabanayaa. Waxa weeye inta aan waddanku gaadhaya one man one vote anaa meesha joogaya wey. Haddaan la yidhahdo ka kac, ninka odhanaya ka kac xaggee buu imaanaya? Caasimad imaanaya, soo Xamar imaan maayo. Xamar Badbaado Qaran dad uu ula baxay oo maleeshiya ah buu ku haystaa. Wuxuu qarxinayaa kuwii Beledweyne shalay kasoo dagaalka ka riday ee Beledweyne intuu iyagu weerareen oo ciidan ugu diray soo jebiyey ee Cali Jeetaya ka mid ahaayeen ayuu rabaa inuu SYL ku dhexlaayo. Marka Xamar wuxuu ka dhigtay meel uu ku dagaalamo oo tuul ah oo qofkii soo gala ee mukulaal minankeedii joogta ayuu ka dhigtay. Ilaa Xamar tallaabo laga qaado oo caasimad laysa wado.
Khiyaanada one man one vote hadduu shalay Farmaajo ka diiday mid fair ah, middan uu doonayo ma ahan midda Soomaalida ay u siman tahay. Waxaad is leedahay meelaha dhowdhow ee markaasi Shabaabka aan gacanta ku haynin iyo Xamar uu rabaa inuu doorashooyinka usoo raro, meeshaasi uu dad kala baxbaxo, kursiga markaas kadib uu yidhaahdo anaa ku fadhiya, shacabkaa i doortay. Inta one man one vote ay ka dhacayso oo madaxweyne xalaalaha Soomaalidu ay soo dooranaysana anaa fadhinaya. Ma arkaysa khiyaanadaasu wataa baa leedii. Okay.
Way noqon kartaa taana, waaba habka ugu wacana loo sharixi karaa. Waa exactly, taana way noqon kartaa, waa option 99% muuqdo aynu aragno. Laakiin nooca groupkan totally groupkan inay shaqeeyaan, caasimadana sidan meel Soomaali ay leeyihiin waa caasimadda ay saas ahaato, totally inay sii ahaato maba doonaynaba. Waxaan doonaynaa caasimad qofka Soomaaliga meel kasta uu ka yimaado u siman yahay, xildhibaanku codkiisa si isagoon baqayn uu codayn karo, aanu huteelo lagu ilaalin, aan laaluush iyo corruption ka shaqaynayn. Caasimad waxaan u baahannahay Soomaali u siman tahay, sidii markay la joogi jiray Baydhab oo kale uu qofku codkiisa u dhiiban jiray. Baydhabaa laysku raacay. Yaa Baydhaba ka soo raray caasimadii? Baydhabaa laysku raacay markii Jawhar laga yimi. Marka horeba waxaa dulmi iyo khalad ahayd magaalo 95% guryaha dadkii lahaa ka maqan yihiin oo laga qaaday oo haddana loo tanaasulay, inay u arkaan inay xoog magaaladan ku qabsadeen iyagu, inay u arkaan magaaladan say doonaan uga shaqayn, say iyagu doonaan inay dowladda doonaan ka dhisi karaan, qaabkay doonaan dowladda u ekaysiin karaan. Taasaan tusaynaa inay beentoo tahay, aanayna samayn karin, halkan aanay caasimad Soomaaliya usii ahaan karin.
Waay, madaxweynaha hadda isku shaandhayn buu wadaa, golaha wasiirada, taliyaasha waan aragnaa, ciidamana wuu diyaarsaday oo federalismka burburinaya. Mar haddii dastuurkii federalismka uu burburiyey oo baarlamanka ay ugu dhifteen, haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Puntland goonigoosad bay samaysatay ama Daarood Soomaalinimadan kusoo celinaynaa, ma ka yaabtaa sidii Tigree ku dhacday oo kale inay idinku dhacdo?
Waxaan aaminsanahay oo 99% aan aaminsanahay kuwii shalay Gooja Caddaanu kula dagaalamay inuusan ka xoog badnayn aan aaminsanahay, oo uusan ka tababar badnayn, uusan ciidankiisu ka dishibliin badnayn. Shalay markii ay feedhayeen Amxaaradu ee hudheelka laga saari kari waaya, wiil Mareexaana kaso ninka kasoo saaray ee albaabka soo jebiyey, u diiday Xabashidu inay Xabashidu jiijiido, wiil Mareexaana buu ahaa. Awoodna uma laha, tamarna uma laha. Ha yimaado, iska daa Puntland oo dhana, Gaalkacyaha soo weeraro. Adaa markaa arkaya inuu Xasan awood leeyahay iyo inuusan awood lahayn. Xasan awoodu kusoo weeraro Puntland oo uu ku qabsado hadduu leeyahay, Balcad iyo Jawhar iyo wuxuu isku furi lahaa gobollada dhex oo dhan, oo uu 100,000-ka wiila Shabaabka ee dhalinyarada meel saari lahaa. Ma awoodo. Puntland ciidan bay leedahay militaria, waxay leedahay ciidan BS la yidhaahdo.
laakiin Laakiin tallaabadii waa uu wadaa oo hadda Dhuusamareebuu rabaa mar kale inuu soo dego. Mahad Salaad hubkii usoo raray. Meesha loo soo socdaana waxaa weeye waa Daarood, si kale haddaan u dhigo, Puntland lamber 1 ay tahay iyo Balanbale iyo Caabudwaaq. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed hadduu adeegsado, sow khatar ma gelin karo Puntland?
Waxba ma gelin karo. Wax baqdina oo aan ka qabnaa ma jiro. Wax haba yaraatay baqdina oo aan ka qabnaa ma jiro. Gaalka waxaan ku yidhi Gaalkacyo keliyaa soo weeraray. Iska daa adigu, iska daa Garowe iyo magaalooyinka kale iyo iska daa Harti. Maanta ciidan uu kala leeyahay ma jirto. Wiilka Buuhood la jooga iyo ka Laascanood jooga iyo ka sida Laascanood loogu soo gurmaday ayaa haddii Gaalkacyo dagaal ka dhaco annaguna aanu ugu soo gurmanaynaa. Buuhoodnaanu kasoo gurmanaynaa, Laascanood baanu kasoo gurmanaynaa, meel kastaan kasoo gurmanaynaa. Xasan hadduu soo weeraro Gaalkacyo, wallahi saan Laascanood ugu dagaalamay ugu dagaalamayna.
Laakiin Xildhibaanada Daarood inta badan Xasan Sheekh Maxamuud bay la jiraan Soomaan hadda.
inuusan xiniyo u ahayn. Qof laaluush ku shaqeeyey iyo qof baqdin ku shaqeeyey midna nama metelo, nama metelo, mana shaqaynayaan. Deni iyo codka ay Puntland soo saartay baanu annaguna ku raacayna, annagoo Khaatumaha taa uu Xasan uu Deni ku dhawaaqay baanu ku raacaynaa. Hadduu Puntland soo weerarana si toosaan dagaalka ula gelaynaa, mana samayn karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaas isaga ah stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Baasha meel kulul bay maraysaa sida xaqiiqada ah. Macnihii ragga waxbuu kala goosanayaa. Walaalkaasi meesha ka hadlay u dhashay beesha Daarood wuxuu sheegay annagu kala sarrayn ma ogolin, Soomaali siman, wada tashi, macnihii wax ku wadaagtay, dowladnimo xalaal ah. Soomaaligu hadduu yahay Dir, madaxweynaha noo noqdo, hadduu yahay qof dalka samata bixin kara iyo dadka iyo diinta iyo dunyada, hadduu yahay Digle iyo Mirifle, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Danwadaag, hadduu yahay Daarood, intaba waa isku hayma, laakiin aan wada tashanno. Doodiisu meeshaas ayay daaran tahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ina soo weeraro waan iska celinaynaa annaga. Marka waxaan ognahay Southern Media Corporation haddaan nahay, Xasan ciidanka hadda uu diyaarsanayo inuu doonayo gobollada inuu ku weeraro, inuu yidhaahdo Soomaaliya waa 18 gobol, Somaliland ha ii dambayso, laakiin wax federaal la yidhaahdo ma jiro. Baarlamankana way u codeeyeen, dalku waa presidential, sidaasuu doonayaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada